Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka safarka ku marayay waddamo ka tirsan beesha caalamka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda geeyiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ay ku wehelinayeen socdaalkiisa wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka caafimaadka Dr Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo sidoo kale marwada madaxweynaha iyo xogayaha gaarka ee madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa markii diyaaraddii siday soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, badii hogaanka xisbigaasi iyo sidoo kale xubno ka kala socday golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tira badan oo dhammaantood sitay calanka Somaliland iyo calanka gaarka u ah xisbiga Kulmiye. Waxa uu madaxweynuhu intaasi kadib salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha loogu sameeyey gegida Kasakow waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo uu gorayn warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Waxaa Ilaahay mahadiyey inaannu maanta nabad ku soo gaadhnay dalkii kadib markii socdaal dheer oo waddamada Ireland iyo Britain aannu ku soo marnay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka jeediyey weedha ku tacalluqa socdaalkiisa iyo sidoo kale xaaladda xilligan ka aloosan xisbilxaakimka Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo oo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxaan xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan, waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo warfidyanadu wax ka weydiiyeen inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa ayaa ku jawaabay saatan.
Madaxweynihii qaranka, dabcan waxaa shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa qabsoomaya. Adigu murashax ma tahay, mudane madaxweyne?
Anigu hal la gaaro waqtigeeda.
Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa si mugle looga dhexdheehan karayey loolanka adag ee xilligan ka dhex taagan xisbiyahanada Kulmiye iyo sidoo kale baarqabada kuyuuga dheer ugu kala jira sidii mar uun loogu dooran lahaa golaha dhexe hogaaminta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Soo dhoweyntanina waxay noqonaysaa mid ka mida soo dhoweynihii ugu ballaadhnaa ee madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dibaddiisa ku maqan ay ku qaabilaan mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye, xukuumadda uu hogaamiye iyo sidoo kale shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu dhexdhexaadin ka galo islamarkaana isku soo dhoweeyo garabada kala duwan ee xilligan loolanka adag kaga dhex taagan yahay xisbiga Kulmiye, islamarkaana mid kasta dhankiisa isugu qanciyey inuu qaban karo musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.